Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkaani kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Maqaal waxaan arkayay 2 maalin ka hor uu sameeyey qabiirka caanka ee Taran Adarsh uu ku leeyahay 25 filim oo ay sameeyeen ee Bollywoodka oo remake eh. Wuxuu dhahay 23 kamid waa fashilmeen tan iyo saameyntii karoonaha kadib. Wuxuu dhahay marka war remake haliska daayo. Markaas dabcan waa markii Deva uu fashilmay. Haddana 26 ledhana xisaabta 26 filim ee Bollywoodka sameeyeen, waxaa waa laba filim oo keliya ama saddex filim meelahaas kale ayaa ka badbaaday sida hadda muuqata. Inta kale flop iyo underperform ay noqdeen. Marka war hooy ka jooga Bollywood, war ka jooga, waa diiday. Marka maqaalkaanan isla eegaynaa, waana maqaal realistic. Wuxuu ku dhisan yahay in hadda kadib remake aan la aqbalaynin. Sababta ugu weyn waxay tahay dadka filimada waxaa waay cindiga waa ka dhargeen. Karoonihii ka hor xoogaa remake uu shaqeynaya, laakiin hadda karoonihii kadib qof kasta waxaa intii karoonaha uu socdo guriga uu ku jiro filim kasta YouTube iyo OTT ku jiro daawaday. Saa darteed marka filimkii remake ah waaba laga warhaya. Haddana markii lasii dhaho filimka remake waa dadka markaas sii aadayaan inay internet ka raadiyaan ee dabcan daawadaan. Kadib marka yaa lacag ku quuraya? Marka waxaa hadda kadib Bollywoodka investmentiga, maalgashiga xoogan remake ay ku sameynayaan Baby John iyo Devaha kaga ekaato. Love Ya Bhai hadda ku dirina Aamir Khan wiilkas film kusoo caanbaxay. Xisaabta waxaa waa sii badiile, ma ahana wax gooni kasoo kordhaa. Marka maqaalkaana isla eegno, team Zaki Media aan wada falgalna, aragti ahaan aan ka dhiibano. Taran Adarsh wuxuu leeyahay xilli waxaa jirta uu dhahay remake Bollywoodka ku faa'iidi jireen. Waagii la sameeyay uu dhahay Ghajini 2008-dii, all time blockbuster waa li ahay. Wanted oo 2009 Aamir Khan Salman Khan soo qaatay. Singham oo dabcan 2011 uu sameeyay Ajay Devgan. Simmba Ranveer Singh sameeyay. Xilligaas wuxuu dhahay film kastoo remake oo dib loogu cesho si waali u gadmaa. Koonfurta markuu blockbuster ka noqdo, Bollywoodkana blockbuster uu noqonayay. Laakiin wuxuu dhahay dhowaan Shahid Kapoor filimkiisii Deva waa fashilmay, waana film sheek ahaan laga soo minguuriyay mashruucii Malayalamka ee Mumbai Police 2013 soo baxay. Marka wuxuu leeyahay ninka lagu magacaabo Taran Adarsh, walaal iska daaya sameynta filimada remake ah. 25 film ayaa tiyaatar la saaray oo remake ah tan iyo saameyntii koroonaha kadib. Waxaa la leeyahay 23 filim oo kamid a flop ay noqdeen ama underperformer ay noqdeen. Filimadaas waxaa kamid ah Antim oo Salman Khan seediis ku garab istaagay, 2021 waa fashilmay. Tadap oo wiilka Balwaan lagu soo cambi Ahan Shetty, asigana heerkii laga filaa wuu gaari, waa 2021 soo baxay. Bachchhan Paandey Akshay Kumar sameey remake oo asna waa fashilmay 2022. Jersey oo Shahid Kapoor sameeyey 2022, dabcan asna waa fashilmay, remake uu ahay. Nikamma asna remake uu ahaa, waa fashilmay. Hit the First Kiss sigan remake uu ahaa, fashilmay. Laal Singh Chaddha remake ama koonfur ka soo qaada ama Hollywood ka soo qaada, asna waa fashilmay. Dobara 2022 asiga remake uu ahaa, flop uu noqday. Vikram Vedha Big Movie 2022 flop uu ahay. Thank God Ajay Devgan sameeyey iyo Sidharth Malhotra flop uu ahaa 2022. Mili asigana 2022 soo baxay, flop uu ahaa. Shehzada 2023 soo baxay, flop uu ahaa. Selfiee disaster uu ahay. Bholaa ayaaba Rombo oo almost 88 crore meelahaas kana. Saasay tahay Ajay waa dadaala maahane Kaithi uu ahaa filimkan waa fashilmay. Kisi Ka Bhai Kisi Ki Jaan Salman Khan asna waa dadaala, 100 crore uu gaarsiiyey. Saasay tahay filimkana flop uu noqday. Do Aur Do Pyaar asigan 2024 soo baxay, waa burburay, remake uu ahay. Safi 2024 soo baxay, remake waa fashilmay. Sarfira 2024 soo baxay. Khel Khel Mein Hain asigan remake waa film Spanish meelahaas laga soo qaatay. Baby John, Deva, haddana Love Ya Bhai aan ku daraynaa. Laba filim ayuu dabcan soo qaatay ninka lagu magacaabo Taran Adarsh uu dhahay iyagoo remake ah ayaa haddana guul lixaad la gaareen. Waa Drishyam 2 oo Ajay Devgan sameeyey iyo Shaitaan oo Ajay Devgan labadaas filim sameeyey. Shaitaan horta Gujaraada u ahay, cid ka warqabtay male, cid daawata male, OTT lama soo gelin. Ajay waa sameeyey, conceptigana dabcan aad u qurxiyey, super hit ka dhigay. Drishyamna qaybtii koowaadna si waaliya loo daawaday, OTT-ga laga daawaday. Drishyamkii Mohanlal sameeyey ee koonfurta kan Ajaya ka caansanaada dhanka markii loo fiirsho OTT-ga iyo sida looga daawaday iyo TV-yada iyo siduu blockbuster u ahaa. Marka wuxuu ahaa film taxane ah oo koonfurtii laga soo qaatay, laga saameyn badnaaday, sii caawisay Ajay Devgan filimkiisa. Waxaa le dabcan xiisihii loo qabay iyo siduu u ahaa filim dabcan qaybtii kuwaad wali loo daawaday, qaybtii labaadna si gooni u gada. Marka waa remake oo meeridkii sumcadiisa wato u ahaa Drishyam, laakiin inta kale saaxiib yaal daadka qada. Hay soo dhawaada team Zaki Media. Caawa tooshka la isku ifiyey dhash, waa alaab weyn la isku shiday weliba oo afar laba godlaa la isku shiday, karbuuno weyn Bollywood xeebtooda banaanka lagu soo dhigay. Marka bal saaxiib yaal aragtidiina ka dhiibtay. Intaasaan kaga gudbeynaa. Ninkii Ajit Kumar ah maxasan lagu galaa? Xitaa team Zaki Media iyo asxaabta channelka YouTube-kan ku xiran, warshaleemada aaday soo daawada, sababtoo 60 ilaa 70% hoosu dhac ayuu sameeyey maalinkiisii labaad dibad iyo dal. Tamil Nadu xitaa hoosu dhac weyn uu ka sameeyey filimkii 25 crore, 26 crore ku furmay, 8 crore meelahaas miya, 9 crore adiga ka hoos uu keena Tamil Nadu. Hindiyo idinla all India filimkan 10 crore, 11 crore soo xaray maalinka labaad. Worldwide grossna waxaa leeyahay filimka Vidaamuyarchi 15 crore meelahaas uu day two keeni doonaa. Maalin koowaadna waa film 48 crore ku furmaya ayaa 15 crore usoo dhacay. Yii, waa jiita, waa degay kane. Maxaa waa laakisaan Ajit Kumar filimkiisa halka maalin bisa odaga asiga awoodis ma shaqeys kadib waa loo kala baneeyay miya?
Malay waxaa le dhankaasoo Karnataka kale waa ka burbure, Telugu sidoo kale waa ka degay, Kerala waa ka degay, Tamiilkii xataa 70% hoos u dhacay sheekada. Marka filimka iska mixed eed waxaan istaagay Ajith Kumar laba garab istaagay. Hadda Sabdi iyo Xad waa inuu filimkan gadaa. Isniin laga bilaabo ilaa Khamiis ma socon doono. 92 crore lagu gatay. Marka too much waxaa waaye heavy pressure san Lyca Production. Marka another flop loo diiwaan gelin rabaa, yaa ku degdegin odaga. Laakiin caawa ceebta dhacday iyo sida shaleemada lagu kala baneeyay waxaa waa brilliant, tafaasiil badan ka bixin updatekaas dhab iga dhaha. Dhinaca kale, Badass Ravi Kumar oo hogaamiye kii Himesh Reshammiya waa gadmay 5 crore, 6 crore inuu gaaro laga yaabaa, sababtoo Singh Is King si aan caadiyan kaga gadmay maalin koowaad magaalka Himesh haysto filimkiisana. Dadka waxay dhahan logic maba rabnaba hadduusan remake ahayn, heesaha uu leeyahay, dialogue uu adeegsanayo, actionmada waxaasay keeneen logic dhan marabnay dhaheen reer Singh Is King. Waa taqaaneen haddii ay urduflayaasha iyo macwiisle ku garab istaagaan, waxaa waaye wax kaa fuji kara mal. Marka hadda filimkan waxaa le weekend hadduu 5 crore Jimco keenay, Sabdi iyo Singham Is King si waaliya loogu xoomi doonaa. Weekendiga lacagtiisa 20 crore lagu gato uu soo celin doonaa. Sidaas wuxuu ku noqonaa hitka ugu horeeya sanadkan 2024 ee Bollywood ka sameeyaan. Dhinaca kale, wiilka Aamir Khan ee hogaamiye Junaid Khan filimkiisa Loveyapa 1 crore, 1 crore baro maalin koowaad keenaya. Multiplexka xataa si fiican waa kaga gedmi waaye Aamir. Marka wiilkiisa meel meel uma soco sidaad muuqato. Loveyapa waa socdaa, daadka qaada. Waxaa ka saameyn badan Interstellar oo 10 sano ka hor la daawo, shaleemooyinka dib lagu soo celshay oo 3 crore iyo barkeena multiplexka si aan caadiyan kaga gadmaa. Christopher Nolan filimkiisa waxaa leeyahay marka weekendiganata weekend hore uu qaadan doona, Badass Ravi Kumar la tartamaya. Dhinaca kale, Sanam Teri Kasam tiimkii iska lahan shaleemooyinka dib ugu soo celsheen waa ceebeysan yihiin, sababta alaabtii waxay keeneen advance, waxay keeneen waxaa la dhahay corporate bookingka film 2016 soo baxay oo dadka jecelyihin flop u halaag shaleema haddii lagu soo celshimay u daayaan. 3 crore baro hadda keeneen, laakiin waxa waaye waxaa ka buuxo bacrimis alaabtay, shaleemo la xiraa iyo kan iyo kan iyo waa ceeb waa leeyahay. Marka film waa hore ah, dadka ayaga daawana xugminta. Hadduu 1 crore bar keena, 2 crore xitaa Sanam Teri Kasam waa la aqbali karaa, laakiin block seed iyo meel la xiraayo iyo ja waxaa leeyahay. Marka hadda shaleemo xiristi iyo bacrimisti filimada xataa haddii dib lagu soo celin lahaa sheekadaasi keenay. Marka Sanam Teri Kasam lacag kasta oo keena asna waa la haystaa, meritkiisa sumcadiisa kuma keenina leeyahay. Waxaa kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada qaybka Thandel oo hogaamiye ka yahay Naga Chaitanya wuxuu noqonayaa career best opening, 20 crore, 25 crore meelahaas uu dhexeeya worldwide gross sida lasoo daabacayo qiyaasta xilli hore. Andhra Pradesh iyo Telangana kale waa ka gadmay 10 crore meelahaas ilaa 12 crore ka tilaabay. Maalinku waa si strong u gadmay. Marka 25 crore hadduu keeno, 20, 25 hadduu keeno, waxaan isleeyahay sida qiyaasta xilli hore waa bilaabasho aad u wanaagsan, ayadoo weekendigana dabcan Sabdi Axad tigidkaa si fiican loo sii gadanayo. Naga Chaitanya ha cabsan, adi Sai Pallavi kula soco. Sai Pallavi film ku jirto guarantee waxa 99% waa guuleystaa. Marka Thandel hadduuba maalinta kuwa saas u furmo uu Naga Chaitanya filimkiisa ugu bilaabasho wanaagsan noqday, waxaan isleeyahay marka filimkan waa hitkiisu noqon doonaa weekendiga markuu dhammaysto. Dhinaca kale, Natural Star Nani filimkii Saripodhaa Sanivaaram oo sanadka hore aan daawanay super hitka ahay, Agoosto soo baxay, odaga soo caadiyan uu dabcan u shaqaystay actionkii uu jilaya askarigii SJ Suryah ku xifaaltameen Talaado kasma Sabdi kasta keliya uu dagaalamay. Filimkaas Jabaan laga soo codso. Jabaan waxay dhaheen waxaan waaban anfaca filim Sabdi kasta la dagaalamaya yaaba heli kara. Marka hadda waxaa le suuqa Jabaan laga daawan doonaa Saripodhaa Sanivaaram. Bal aan isla egno xilliga uu soo bixi doono iyo hadalhaynta jirto. Shabakada Komaya daawacaysa in filimkan hadda gudaha Jabaan laga soo codsanaani waa tagay. Marka ninkan Jabaan haddii laga soo dalbanayaba sida hadda muuqato, filimkan 29-kii wuxuu soo baxay, saaxiibyaal, Agosto. Super hit waa 100 crore ka tilaabay. Sidaa darteed waxaa le 14-ka Febraayo toddobaadka dambe gudaha Jabaan ayaa laga daawan doonaa. Haddana advance bookingka dhanka tigidka in la iibsada ayaa la bilaabay. Vivek Athreya director ka ah, Priyanka Arul Mohan door muhiim ee qaat, SJ Suryah iska badaya ninka filimka cusbada u yeelo Alaadar aan innaba caadi ahayn, Nani hogaamiye u ahay. Marka hadda updatekaasa jira, saaxiibyaal, in filimkan shaleemooyinka dhankaas iyo gudaha Jabaan laga soo codsaday oo Jabaan laga daawan doono. Ugu dambeyntiina fanka Malayalam waxay sameyn doonaan waxaa loo strike oo shaleemada iyo shaqadii iyo kulli waa la joojin doonaa markii la gaaro 1-da Juun 2025, sababtoo culeys waxay u arkaan canshuuraadka ismaamulka dhankaasi Kerala ka jira ay ku badiyeen dowladda dabcan Hindi oo federal canshuuraadka ay badiyeen, atooryaasha mushaar badan qaataan, sicir bararka caalamka guud ahaan ka jiro. Fanka Malayalamka ama Bollywoodka hadda waxay ku dhawaaqeen dhammaan ururada ku midays markay isku tageen in 1-da Juun laga bilaabo wax shaqa aysan qaban doonin. Film Producer Associationka dhankaas iyo Keralana waxay sheegeen in dabcan khasaare lixaadle ay la kulmeen, 650 crore ilaa 700 crore naga luntay 2024. Saasay tee waa sanadkii ugu barwaaqada badnaa Malayalamka, haddana filimo badan usoo baxeen oo guulo lixaad la gaareen sida The God of Life oo kaleeto, ARM oo kaleeto, Kishkindha Kaandam oo kaleeto, Aavesham, Premalu, waa ka warqabna Manjummel Boys. Filimadaas guulaha lixaad la gaareen oo ganacsi waalihii sameeyeen, fanka Malayalam way caawin waaya, sababto waxay dhaheen khasaarahan ugu badan, jilaayaasha lacag badan ay qaataan, canshuurtiina waa la badiyey, isma qaadanaysa dheen. Marka anaga gadada wadnaa dheen fanka Malayalamka waxaa le shaqa waa joojin doona. Malayalam haddii film naga joojiyaan, marka ana film waa iska dhaafaa. Markaas ay ugu dambeeya, sababto ah waa halka meelaa gaado labadoo bil hal Filmna macaana Malayalam kelisa madax degsi, inta kale waxaa madax wareer kugu ridaya. Marka Malayalam maxaa qaata dowladda, waxaan dhihi lahaa ismaamulka Kerala iyo dowladda dhexaba intaa isku laabatiin nimankan canshuurta ka yareeya. Jilaayaashan waxaan dhihi lahaa lacagta badanaa qaadanaysiin dhima, haddii kale meesha waxlaana nagu dhici. Saaxiibayaal, muuqaalkan intaasuu nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, channelkan subscribe inoo saar oo inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.